Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin martida iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan ka soo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jabinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu farxsanahay jaamacaddan maanta oo muran badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waan u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo. Ma ogta waxay taas kutusisaa? Waa leadershipkay kutusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho horumar bay keeni kartaa. Wuxuyna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Waxa reer Somaliland inta soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay-adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedelaya hay-adda shaqaalaha joogi jirtee, ina Haybe, Farxaan Haybe ayaa isna weli ma arag wasiiradu soo taagan yidhi wasaaraddeedu waxaasay qabatay naba insista. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana Ilaah u naxariistee uu ahaa Maxamed Xaaji Farxaan Cigaal, maantana marwadiisiba ka qalin jabinaysa Kaltuun, yaa Ilaahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Marka haddaad geed beertid midhihiisa waa loo aya, waa kaa maanta xaaskiisina waa ahay, iska daa dadkii kale. Alxamdulilah rabb caalamiin. Walaa waxaan ii sheegayaa mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo noqon xornimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rab caalamiin 16 jaamacadood iyo ka badan baa leenahay. Dalkiina aamina, haddaa halka wax ku noqon weydaan meel kale wax ku noqon maysaa. Khayr badan baa soo socda, karidoorku wuu dhammaanayaa alxamdulilah. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow insha allahu tacaala free zonekii ilaa 32 company ba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qeybtii labaad ee dekeda oo 600 mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekadaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa insha allahu tacaala. Wadamada East Africa land localka oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr bay noo soco, khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha private-ka dadka inoo sameeyeyba, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ale waqti adag baa weeye, waa hawshii ay dowlad qaban jirtay ayay noo qabteen iskuullada magaranaysa private-ka. Marka waxa weeye waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbiga fiican ay wada yeelana. Qalbigiina haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, walaweyn iyo qayrkood bay nagaba adkaadeen, inagaa gaasirxeen. Hadda inagii waa ina isticmaalaya. Waxaan markii madaxweyne waa kaa fadhiya, waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadkood dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa security-ga la sameeyaa insha allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabananaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo insha allahu tacaala. Waxaa guddoomiye maxaha meeyarkana waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Boorabana waa fiican yahay insha allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hoose aan hagaajinaynaa, baarlamaanka aan hagaajinaynaa insha allahu tacaala, executive-kan u iman doonaa insha allahu tacaala, iyagana hagaajinaya insha allahu tacaala.
Waxaan leenahay hambali, hambali. Madaxweynaha waa hambalyanayaa. Oo wuxuu yidhi islaantii laasi, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dara kasii fiican, axankiibuu ku daray, madaxtooyada wuu qabanaya insha Allahu tacaala, axankiina wuu raacinaya insha Allahu tacaala. Wagaa khayr bay noqonaa walaalayaal, khayr bay noqonaa, waa midayna, xoogiina waa midaynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.